Maanta oo Khamiis ah iyo labadii Isniin ee isxigay ee inoo dambeeyey, hogaamiyaha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa sameeyey bannaanbaxyo isaga iyo taageerayaashiisa, kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda talada dalka hayso ee Kenya Kwanza. Labada dhinac, waa dhanka dowladda iyo mucaaradka, ee bannaanbaxyadan siyaabo kala duwan ayay u kala naqdinayaan. Dhanka mucaaradka waxa ay leeyihiin bannaanbaxeenna waxa uu ku qotomaa saddex arrin. Tan koowaad, madaxweynaha qaranka William Ruto waxa aan ka doonaynaa in hoos uu u dhigo qiimaha agabka asaasiga ah ama cuntooyinka la kala siisto gudaha waddanka. Qodobka labaad waa in uu furo mareegta website-ka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo server-ka ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC, iyagoo sheeganaya in weli aysan ku qancin natiijadii doorashada ee Agosto. Tan saddexaad waa in uu joojiyo shaqaalaysiinta xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC hogaamin doona, sidoo kalena uu soo celiyo xubnihii loogu magacdaray Cherera Four. Dhanka dowladda waxa ay sheegeen arrintaasi ka duwan, oo ah in hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu arrintan ku doonayo in heshiis uu kula galo dowladda, qaybna laga siiyo waddanka xukunkiisa. Si kastoo ay noqotaba, dowladda waxa ay sheegtay in dheg jalaq aysan u siin doonin bannaanbaxyada uu samaynayo hogaamiyaha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga. Isniintii aynu soo dhaafnay, intii lagu guda jiray bannaanbaxyada mucaaradka, laba dhacdo oo waaweyn ayaa dhacay, kuwaas oo ahaa in la weeraray beerta Northlands ee uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta, kaasi oo ay ku eedeynayaan xubnaha dowladda Kenya Kwanza in uu isaga yahay qofka dhaqaalaha ku bixinayo bannaanbaxyadan mucaaradka. Dhanka mucaaradka waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda in ay iyaga tuugo u soo direen beertaas iyada ah si loogu dhaco, islamarkaasina loogu cabsigeliyo madaxweynihii hore ee dalka. Dowladda iyadu waxa ay leedahay mucaaradka ayaa arrintaas qabanqaabiyey si dowladda dusha ay oga saaraan. Arrinta labaad ee Isniintii lasoo dhaafay dhacday waxa ay tahay in la weeraray shirkadda African Spectra Limited ay soo saarto gaaska cuntada lagu karsado ee uu leeyahay Raila Amolo Odinga. Odinga waxa uu sheegay in wax waliba oo dhaco marnaba aan la cabsin gelin doonin. Sidoo kale dowladda waxa ay sheegtay in Odinga isaga uu yahay qofka soo qabanqaabiyey in la weeraro halkaasi si dowladda uu dusha oga saaro, shacabkane uu oga raadsado naxariis. Maanta oo Khamiis ah waxaa sidoo kale Narok ka dhacay iskuday kale oo lagu doonayey in lagu weeraro beer uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta iyo qoyskiisa. Ciidamada booliiska ayaa ka hortegay arrintaas iyada ah, balse walaac badan ayaa laga muujinayaa beegsiga hantida qoyska Kenyatta oo dalkan muddooyin kala duwan soo maamulay. Odinga iyo taageerayaashiisa bannaanbaxa samaynaya saddexda maalin oo maanta ay ku jirtayba, waxyaabihii ugu weynaa ee ay doonayeen weli uma aysan suuragelin, oo xitaa waxaa loo diiday inay galaan faras magaalaha Nairobi ee CBD da, islamarkaasina ciidanka ayaa mar walba kala hortegayay sunta dadka kaga ilmaysiisa ee tear gas-ka mar walba oo ay isku dayaan in halkaas iyaga ah ay beegsadaan. Bannaanbaxyadooda waxaa sidaas darteed ay la aadaan xaafadaha isku raranta ee magaalada Nairobi, halkaasi oo taageero badan uu ku leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Si walba oo ay noqotaba, bannaanbaxyadan waxa ay sheegeen mucaaradka in ay sii wadi doonaan ilaa iyo tabashooyinkooda laga fulinayo. Dowladda dhankeeda waxa ay sheegtay in dheg jalaq aan loo siin doonin, haddii loo baahdana lasoo xiri doono hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga. Kimani Ichung'wah, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka ee Kenya ahna xildhibaanka laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Kikuyu, waxa uu sheegay in wax isbeddel ah ama wax qalalaasa ah dalka uusan ka dhacaynin xitaa haddii lasoo xiro hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya Raila Odinga. Shacabka dhankooda bannaanbaxyadan uu samaynayo Odinga aragtiyo kala duwan ayay ka haystaan.